Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Maanta orniyo Mbappe intaan footballkan daawanaya nin ka gaarsa weligay ma arkin. Mbappe silaca uu u geystay Real Madrid ilaa iyo hadda xitaa wuu ku hayaa, warka aan ku wada uu ku jiraa maanta. Mbappe noolo ka dhib badan weligay ma arkin. Weligeedaa player la gadan jiray, weligeedaa player la xiisan jiray, laakiin Mbappe intaana wuu u qalmaaniyo in intaan laga rafaado oo intaan dhib uu maro ama loo maro in asaga la helo wuu u qalmaa runtii. Mbappe 2017-da ilaa hadda Real waxyaabaha uu ku haya aan kaaga warrami doonaa. Weliba warkiisii ugu dambeeyay Mbappe iyo Real Madrid dalabkeeda ugu dambeeya asagana insha Allah aan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa kulanka weyn ee maanta Manchester City iyo kooxda Tottenham, ciyaar caawa la dheelayo, kulan qof walba uu sugayo, kulan aan lagu caajisan, kulan sharaftiisa wato oo ka tirsan FA Cup la ciyaara maanta. Sidoo kale asagana kulankaas waa ka warrami doonaa. Midda kale, waxyaabaha yaab kale oo muuqaalkan inta aan ku jirin aan kugu sheegi doono waxay tahay Tottenham iyo Man City. Orniyo hadda ma sheegay, gadaal aan ka sheegaya. Haddaan kuu sheega waabay caynaysaa, waxay leedahay Taaga Beela beentaada waaye, waxaas waxa ka jira malaha leedahay, ceebta meeshaan ka soo socota keliya. Okay, Tottenham yani waxaa u soo laabtay ninkii la yidhahdo James Maddison arkay, xitaa Timo Werner wuu ku jiraa. Waxaas oo dhan gadaala kaaga sheegi doona hadduu Ilaahay awoodda leh uu karaal noqdo. Xitaa maanta waxaa ciyaaraya Chelsea, waxaa ii muuqday Ben Chilwell oo asagana dib u soo laabtay. Chelsea iyadana waxay diyaar u tahay inay Aston Villa la ciyaarto. Chelsea maalmahan waa raaxaysanaysaa sida caadiga ah, kulmihii ugu dambeeyay Chelsea way guuleysanaysay. Maanta waxay la ciyaarayaan kulan ka tirsan FA Cup-ka kooxda Aston Villa. Waxaas oo dhan kaaga warrami doonaa. Xitaa qaybta ugu dambeysa waxaan kaaga hadli doonaa maanta kooxda Atletico Madrid waxaa la ciyaaraysa Copa del Rey oo weliba garaacday kooxda Sevilla, saasna waxay u gudubtay finaalka. Realna ma joogto meesha, ilaah afkayga been kare, Barcelona ma joogto, Girona waa la garaacaa malena, laakiin ma hubo. By the way, intaasna waa ka hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garan, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana iloobin bartiina YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waa mahadsantihiin. Okay, horta Kylian Mbappe kulligiin waxaa ogtiin inuu yahay horta ninkan laacib cidna iskuma haysto, waa nin farsamo leh, waa nin yacni World Cupkii waa ogeydeen taageerayaasha Messi kaadaduu ku dhijiyey finaalkii Argentina oo isdhehaysa koobka ma qaadin, khalaas, uu fidna ku sii abuuray oo hat-trick ka dhaliyay World Cup. Ka waran oo final oo la wada yaabaya nin hat-trick ka dhalanaya, ka waran? Mbappe more than player waay, taas cid walba og tahay. Halkaas ii dhig. Waxaan ku tusinayaa qoraal Bleacher ee soo dhigtay sanadda 2017-dii. Sheekadan Mbappe 17kii soo bilaabatay. Waa kana fiiri, waa Kylian Mbappe uu sheegay AS Monaco inuu ka tago kooxda, uu ku biiray kooxda Real Madrid. Sanadda goore waay, waa 2017-da waay. Midaas ma tahay. Midda kale, isla 2017-dii Real Madrid waxay diyaar la ahayd 180 iyo yes, 180 milyan ee diyaar la ahayd Real Madrid si ay usoo qaadato Kylian Mbappe, laakiin ilaa hadda 17 soo maahan, 18, 19, 20, 21, 22, 23, kii 24aad hadda lagu jiraa. Bal fiiri, waa 7 sano oo ay Real Madrid raadinayso waa Kylian Mbappe. Maxaa warkan usoo qaadanaya? Warkii ugu dambeeya oo Kylian Mbappe kasoo baxaan kuu sheega. Marka Kylian Mbappe si uu ugu biiray kooxda Real Madrid wuxuu codsaday 70 milyan oo euro inay Real siiso sanadkii, 70 milyan. Realna maxay gacanta ku haystaa oo dhaqaalaha? Marka Realna waxay haysataa ama ay gacanta ku haysaa dirtaan 35 milyan. Warka intaas ka sii darana haddana wuxuu yahay aan kuu sheegi doono, PSG waxay leedahay Real warkeeda iska daa, anaa ku siinaya 100 milyan oo euro, adi heshiis la ii saxiix. Warkan meesha ku dil. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, adinka waxaa samaysa ninkan Ballon d'Or rabaa iyo ninkan mustaqbal ma ramiya. Wuxuu ku leeyahay mustaqbalka dabada iskiil, adiga mustaqbal lacag ani muxuu taraya ku leeyahay, money ani rabaa. Ninkan hadduu mustaqbal uu rabo, ninkan hadduu Ballon d'Or uu rabo, ninkan hadduu koob Champions League uu rabo, Real oo mar ka degi lahay 17 kiiba ninkan baa bixi lahay, intaana salma soo gaarnay. Laakiin Mbappe waa nin lacag, waa Mbappe. Taageerayaasha Real arkaya mar shalay postigan aan soo dhigayo aan uga hadlay xogtan, taageerayaasha Real kulligood waxay ku hayeen hadduuba markii seasonkan uu dhamaado hadduu imaan waayo, hooyadiisa u sheegay, hooyadiisa u sheegay, weligiis yuusi imaan. Waana sax, da'diisana way socotaa, 25 jir uu murayo Kylian Mbappe, mar 24 ama 25, da'diisa maalin ma fiirin uu marayo. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Real waxay taagan yihiin ninkan intaas 2010 dood ilaa hadda ma goynayo. Hadduu seasonkan imaan waayo, xitaa Florentino Perez saas waa aaminsan yahay, hadduu seasonkan imaan waayo weligiis uu imaan taagan yihiin. Midda kale, ma ogtahay Real ciyaaryahankan intaana sanan waxay ugu daba dhimanayso, 7 years waxay ugu daba dhimanayso, ma ogtahay Mbappe xitaa players kale xataa inuu la ciyaaro ma baahno? Mbappe isaga u dhigmo intaasoo player, isagaa kubad abuuranayo, isagaa kubad soo shaqaysanayo, isagaa dhalinayo. PSG da saa ujeeda markay Neymar iyo Messi haysata, nin kaliya wada isaga u ahaa Mbappe. Habeenkuu maqan yahaa Neymar iyo Messi taagana la garaacay. Mbappe waa farqi, waa farq, waa budo gaar oo tumun waay, waa player mucjise eh waay.
Tusaale ugu dambeeya waxaa kugu filan finalka World Cup suu sameeyey. Marka Real hadday ninkan hesho, runtii kubadda cagta dhan waxay noqon doontaa ciyaalnimo, sababtoo ah Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe oo luuq kugu helay, Ilaahay la kaa badbaadin karo. Marka Mbappe waa arki doonaa koley. Real Mbappe waxa aqli aan gal lahayn uu sheegtay 70 milyan. Marka Real Madrid 35 ay taagan tahay. Farqiga adinka waa arki kartiin. Halka Real, halka PSG weli aysan quusan ay taagan yihiin, wiilkeen anaga xataa hadduu jooga waa arnaa oo 100 milyan anaga diyaar la. Marka dhamaadka seasonkan, hadduu Ilaah yiraahdo, waa arki doonaa kuley Kylian Mbappe meeshuu mari doono. Ma PSG uu joogi doonaa, ma koox kale u aadi doonaa, ma Real u aadi doonaa? Taa waa isla arki doonaa kuley waqtiga ka sokeeya oo hadda January yaa la joogaa, ma loo malayn inuu baxayo. Okay, Tottenham iyo Man City maanta ciyaaraya ciyaar ka tirsan tartanka FA Cup-ka. Kulankan Maddison xitaa waa ujeedin, wuu soo laabtay, tababarka ku arkay inuu ciyaaro suurtagal, in gaala suurtagal, inuusan dheelin suurtagal. City xitaa Timo Werner waa idin muuqda, ujeedin training ku jira oo Tottenham loan kusoo qaadatay, yani ama calaa ayati xaal. Tottenham markay la ciyaarayso kooxahan kale si caadi isaga ciyaartaa, laakiin markay City aragto si mucjisay u ciyaartaa. Man City markay u baxayso Tottenham aad ay ugu dhib, yani aad ay ugu dhibtoota halkaas. City waa koox awood badan, waa ma diidani, waa koox Premier League intaas sano maamuleysa waay, 3 sano xiriir qaada waay, treble hadda qaada waay, Champions League qaada waay, awood badan waa, Pep jooga waay. Saas ay tahay, markay arkaan kooxda Tottenham, Man City waxay noqotaa ilmo caadi ah. Warkaas hadda inaa ka xanaaqda laga yaaba, laakiin cadeynta waa tana. Shantii kulan ee ugu dambeysay ee wada ciyaareen haddaa ku dhaha kabaran kooxda Tottenham Man City, yani hal kulan keliya balis kooxda Man City, midna bareja la galay, saddexna waxaa balis Tottenham. Ma aaminaysaa? No way, ma aamini doontid. Waa kana kulan kugu horey Premier League, bareja kale kan ugu horey, kan ku xog waxaa balis Tottenham, kan ku xog waxaa balis City, labada kale waxaa balis Tottenham, balis 3-2 iyo 1-0. Bal fiir marka Tottenham markay ka hor imaanaysa City, Tottenham waa koox awood badan waay, xitaa Pep afkiis ka sheegaba, taasna qof walba uu ogyahay. Marka Man City caawa koley haddii ay iska celin doonto Tottenham waa la arki doonaa. Midda kale intaasna waxaan kugu sii darayaa, Erling Haaland Pep afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi Erling Haaland weli waa dhaawac oo lama heli karo oo tam buuxda ma ahan, taasoo ka dhigan in Erling Haaland uusan ciyaari doonin. Marka kulankaas weyn waa arki doonaa asagana wuxuu ku dhamaan doono. Tottenham oo koox shar ah oo Maddisonkooda usoo laabtay oo Timo Werner shaxda kusoo daray iyo City oo Tottenham badanaa warniyo City, wallahi billah, City Tottenham hadday is arkaan waa la garaaca le. City si walba oo badan City waa laga hoos bixinale. Tottenham Ilaah u fudud inay kuwan garaacaan. Sidoo kale maanta waxaa ciyaara, sidii muuqaalka bilowgiisa kuu sheegay, kooxda Chelsea oo maalmahan u kala kacsan tahay. Chelsea maalmahan waa u kala kacsan tahay, saddexay dhalinayaan, afaray dhalinayaan, kii u dambeeyey lix soo dhaleen, waatay ugu gudbaan finaalka League Cup. Hadda final iga joogaan. Kooxda waxay u shirin dadka u shirinta kooxda waxaa kamid ah Cole Palmer. Haddii kooxda shan ku badis, labo dhalina. Haddii kooxda 1-0 ku badis, 1-0 kasaa dhalina. Haddii kooxda hore hesha, cuniga meesha wuxuu ka noqday calaa taxal waaweyn kuu noqday Cole Palmer. Xitaa Chilwell uu soo laabtay, waxay ii muuqda Caicedo. By the way, Chelsea iyadana waa arki doonaa haddii Aston Villa ay galabta ama caawa ay garaaci doonto. Kulli caawa la dhihi 5 sac meelahaas waa ciyaarahaas waa arki doonaa. Waxaan isla soo gaarnay muuqaalka qaybtiisii ugu dambeysay. Runtii Atletico kusoo koobeyna insha Allah. Atletico Madrid sida caadiga ah koobkaas waxaa maalmihii ugu dambeeyay la reebayay, Realna waa la reebay oo Atletico soo reebtaba, halka yani Barcelona ay reebta Athletic Club. Barcelona Real koobka waa ka hareen, Girona isla habeenkaasaa lagu xojiibo. Yaa marka kusoo haray tartankan? Ma arkay ilmo le kusoo haray. Atletico xala waa badisa, waxay u gudubtan final. Atletico cidna ma ka hortaagan inay koobkan ay ku guuleysto. Macalin Simeone xirtiisa koobkan Del Rey ha iska qaataan, usoo dadaaleen, Real soo reebeen, ha iska qaataan, cidna ma ka hortaagno. Marka xalay way badiyeen oo Sevilla ka badiyeen, 1-0 ugu badiyeen, saasay kusoo baxeen ay u maalin semifinal. Marka guys, muuqaalkan halkan aan kusoo koobeynaa. Hadduu Allah awoodda lagu karaali noqdo, haddii aadan muuqaalka wiil la garin, la garin oo sii share garay, kuna soo beer channelka oo follow dheh, hana ilooban bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamal ku furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.